Soomaalidu waxay tiraahdaa ooda dhacmeed sidoo kala sareeyana ayaa loo guraa. Walaal, horta dee nidaamka baadhistu habraac buu leeyahay, sida loo soo saaraya habraac bay leedahay. Anigu waxaan ahay nin diblomaasiya.
Ninka hadlayo waa safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalka Jabuuti u fadhiyey, waa wiilkii labada jeer la dhaawacay reer Boorama. Wuxuu ka waramayaa qaabka uu dhacay weerarka isaga lagu soo qaaday iyo weliba dhaawacii u dambeeyey ee la yiri isaga ayaa isku geystay.
Waxa weeyaan dhammaan waxyaalihii lasoo saaray oo dhan lama waafajin habraacii baadhista dembiyada. Waxaad moodaa in la siyaasadeynayey. Laba case bay ahaayeen. Labada case may maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaynaa, anagii dadweynuhu bay ku soco.
Si fiican.
Labada case waxa weeyaan casekii ka dhacay Dilaya inta u dhaxaysa. Casena waxa weeyaan waa casekaas dambe ee deedna xabadda laygu dhuftay. Waxa weeyaan nimankaas maamulka gobolku arrinta way siyaasadeeyeen, dariiq foolxun bay mariyeen. Dariiqii diblomaasi la marin lahaana may marin, inkastoonan anu ka xaq badnayn ummadda kale dee dembiyada galaysa. Waxa weeyaan casekaa hore muxuu ahaa ka dhacay Dila iyo Kalabeer inta u dhaxaysa, barasaabka iyo laamaha ammaankuga waxay ka fikireen siday u ilaalin lahaayeen boosishanada ay joogaan iyo sida iyo kuraastooda, laakiin xuquuqdii qofka lama siin. Waxa weeyaan arrinkii dariiq kalaa la mariyey. Markii hore kayskaas hore dad badan baa looga qabtay, loo xidhxidhay. Dhammaan dadkii loo xidhxidhay oo dhan waa la sii daayey, telefoonaa soo dhacay.
Haa, anaa kuu sheegay maalinka hore, waxaan ku yiri kiiskan in la mari habaabiyo yaa mataqana yaa la doonaya, waana ka hadda safiirka afkiisa ka sheegay jiba.
Dhammaan telefoonada baadhis laguma samayn. Markii ugu dambeysay muxuu ahaa ninka la yidhaa qolada la yidhahdo qoladan maamulka waxay raadinayeen inay aniga iga helaan case ah ninkan wuxuu ku jiray arrimo dumar. Si walba waa loo baadhay, wax alle wax laga helay ma jirto.
Sax.
Way marka haddaad hadalka kusoo dhawaato warbixintooda sidaad u aragtaa, ma maxaa ka jira bay kula tahay?
Ayadoo sidii yaananu isbitaalka ka soo baxay.
Miyaad beeninaysaa mise waxaad leedahay arrintaasi? Sidaad u aragtaa warbixintooda?
Horta warbixinta intuusan u gelin ka hor, nimankan dambi baarista waxay soo saareen wax ka mid ah inuu isaga isdilay, in gurigiisa laga helay mataqaana xabado, in gurigiisa laga helay mataqaana kiniin kuwa mataqaana maanka dooriyo oo dadka qabo mataqaana stresska iyo dadka adi kolley qabo dadka waxaa loo cunaa bay dhaheen stresska iyo dad waalan, qof waalan wax isticmaalo ahaan ay kasoo qaadeen. Subxaan Allah. Marka safiirki waxay ka dhigeen nin aanan waalida dhaqanta ah.
Walaal, wax alla wax ka jira ma jirto.
Sax.
Wax cad oo aniga laygu hayaa ma jiro.
Waayahay.
Qof islaama oo diinta islaamka haysta oo waxa weeyaan nolosha aanay waxba ka qaldanayn inuu xabad inta uu soo qaato afka iska geliyo, walaal, maxaa ku sababi karaa? Bal ii sheeg. Dee dadku caqli bay leeyihiin, dadku ma aha dham, ma aha sida ayagu haystaan.
Suurtagal ma. Good.
Qof bini'aadana oo shaqaysanaya oo shaqo white collar jaba haya oo waxa weeyaan ummad mas-uul u ah oo daldhan mas-uul u ah oo ka mas-uula oo representative u ah madaxweynaha qaranka, in la yidhaahdo xabad buu afka iska geliyay, waxa yaalaa muxuu yahay?
Way
Waxaa la yidhi hadda ka hor aan ka dhex gale Sagaara, waxaa nin wuxuu yidhi waxaan isku qodbay dhegteeda iyo lugteeda dambe. Markaas waxaa yidhi war wax isku eg sheeg, isma qaban karto. Waxay way xoqonaysay, waa macquul gal, laakiin annaga hadda lama hadda baaris waxay noo sheegeen waxaana macquul gal ahayn. Ninkii dhannaa ee diblomaasiga isagaa isku dhuftay, afu iska geliyey, wax aqliga geli kara ma ahayn.
Cabdifataaxow, haddaad leedahay waxa weeye anigu naftaydii dili maayo oo aniga mu ahayn qofkii markaasi xabadda isku dhuftay, dadku waxay isweydiinayaan ciddan safiir ku-xigeenka weeraraysa ee dilaysa waa ayo? Yaa ku weeraraya? Yay waxayd ga dhexeeyaan? Yaase kugu dhuftay xabadda?
Yaa ku weeraray habeenkii hore? Bal shacabka halkaa u iftiimi.
Walaal, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Qof bini-aadana oo qof naftiisa raba inuu khaarajiyo, inaa isagu hoos u dhigo oo uu qariyo, waxa uu jiri karaa ma jiro.
Sax.
Anu malihi, waa la yaqaanay dadka godobaha le ma yihi, dad ay dad cidi ay isqabsadaan maan ahayn.
Sax.
Waxa weeyaan qofku isagoo mas-uul qarana oo waxa weeyaan mar baana dadka qaarkood wanaagga qofka aanay jeclayn. Oo waxa weeyaan
Yaa ku weeraraya, Cabdifataaxow? Su-aashaas waa tay uga muhiimsan. Markaa bal intaad aaraarta kaleba ka timaado, shacabka halkaa u iftiimi, waa iyo qofka doonaya inuu ku dilo.
Su-aashaas ma ogtahay waa su-aasha la rabo in si fiican loo bogto. Dadku waxay isweydiinayaan ninkan maxaa loo dilayaa, maxaa laga dilinayaa, sababtaas way sababta mataqan la doonayo. Haye.
Ama kooxda rabta inay ku dishay ee aad leedahay xabad bay igu dhufteen, ama bal shacabka qodobkaa uga jawaab. Su-aasha ugu muhiimsan ee dadku doonaya inay ku weydiiyaan waa taas.
Aada u weyn.
Horta walaal, waxaa laga hadlayaa ma aha xabad. Kiiskaa dambe ay qolada ammaanku soo qaateen, su-aashu keliya maaha oo jid baa laga galay, wixii la samayn karayay waa la sameeyey. Anigu haddaan garanayo qofka xabadda igu dhuftay, wax aan la qarin lahaa oon odhan lahaa waxa weeyaan ciddaasa xabadda igu dhufatay dee ma jirto. Wax igu sababayaana ma jirto, waxay khasbaya oo odhanaya ha sheeginna ma jirto. Waxa weeyaan laakiin waxaan hubaa inay iska soo baxayso, inay daahirka imanayso, inay banaanka usoo baxayso, in nimankaasi kuraastoodii ilaashanayay xilalkooga gobol ee ay kala weynaatay ammaanka dhan ee gobolka ay
Marka Cabdifataax meeshan waxbuu qarinayaa, waxaan fahmi karaa Cabdifataax dad bay ishayaan, marka waxbuu qarinayaa. Marka runta laga hadlo, waxa uu qarin inuu soo bandhigana mataqaana ma doonayo. Weliyaa wuxuu ka doonayay in wax bidhaamiyo sheego, soo ma isagana waxbuu qarinayaa.
La weynaatay macnaha inay intaa u sheegaan, inay marka ay daahirka timaado ayaga dib ugu noqonaysaan aaminsanahay.
Way Cabdifataaxow, safiir ku-xigeen, adigu aqoon ma u leedahay dadka markaa rasaasta kugu dhuftay haddii aad iyaga warbixintoodii beeninayso? Adigu aqoon ma u leedahay dadkaasoo ma garanaysaa?
Su-aasha walaal waad igu soo celcelisay. Haddaan cid aqoon u leehay ma aan qariyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka warbixinta soo saaray arrimo badan bay way ku gafeen.
Waay.
Waxay ku gafeen waa character assassination. Waxa weeyaan iyaga laftirkooda character wixii dilka laygu sameeyey iyaga.
Marka hawsha intaasaan yaan kaga tegaynaa. Waa aragteen safiirkii arrintaas waa inkiray, waa diiday, ciidays haynaysan jirinna wuu sheegayaa.